Milka qaaliyo dhicin tii dumarku dhaaftay sharaf loo dhameeyay. Muuqaable
Iyo dhereer iyo dhereer
magac qoysle iyo dhalad la milka qaaliyo dhicin tii dumarku dhaaftay sharaf loo dhameeyay.
milka qaaliyo dhicin. Yoo sheergaraya barnaamijka, sheergaraya, gaarsiiya madaafiicda goobta weeye.
Ayaa kugu qabo dhowristaada jecel baan kugu dhuganayaayo qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe ala qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe.
Kudoobo dhowristaada qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawayo. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada.
Ayaa kugu qabo dhowristaada jecel baan kugu dhuganayo qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe ala qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe.
Wacalaykum salaam Maxamed Xaaji. Iyaayo qalbiga dayaysa. Wallaahi baa bun laysaga dhimayn bun kabaha haddaan idila jirin baan kudhi maradaan ku jirin kuma jiro.
Anku dhexdayla joog dheef caashaqigu soo waa dhaqan jacaylku iyo dhadhan nolosha ii geli.
Dhaqan jacaylku iyo dhadhan noloshayga yaa xaajiyo, dhadhan nolosha ii geli. Waa kaa qaaday nina deef xaashaqilatu waa dhaqan jacaylku iyo dhadhan noloshaygeli.
Anku dhexdayla joog dheef caashaqigu soo waa dhaqan jacaylku iyo dhadhan nolosha ii geli. Ala qalbi aan dayaysa dhibta kugu ilaa.
Dhagadhagama guuraan, nina dhalatii kama tago. Nimanka oromka aftada ka soo wadow, caawan isu naalaadee.
Anku dhexdayla joog dheef caashaqigu soo waa dhaqan jacaylku iyo dhadhan nolosha ii geli.
Dhaqan jacaylku iyo dhadhan nolosha dowladda laysugu soo dhuumanaya war ha laysu badheeraniyo. Anigu ninkaa idiin badheeraya baan haye, ha laysu badheero. Soomaalinimo iyo qaran iyo dowladnimo yaan laysugu soo dhuuman.
Anku dhexdayla joog dheef caashaqigu soo waa dhaqan jacaylku iyo dhadhan nolosha ii geli.
Soomaali way istaqaananiyo. Jacaylku iyo dhadhan noloshaygel. Waa saaxiibkay Nimcaan Hilaac, nin wax bartay. Inoo sheergaraya barnaamijka, sheergaraya, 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 sheergaraya. Caawa wax badan baan qarxinayaa. Anigu niic uma baahni adeer iyo sheeko jilicsan. Dadka indhaha loo soo guduudsado anigu ma ihidee.
Qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe ala qalbi aan dayaysa dhibta kugu ilaawe.
Dhibta kugu ilaa ma ihi anugu ragga indhaha loo guduudsadaniyo iyo oromada soo diraysaan.
Ayaa kugu qabo dhowristaada jecel baan kugu dhuganayaayo qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe ala qalbi
Sheergaraya, sheergaraya, gaarsiiya ilma xayawaanka iyo daalimiinta iyo bukaan socodka qabyaaladu dilootay. Cayayaankan waan aqaanaa sida loo buufiyo. Horta waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Barnaamijkeena loo sheergaraya oo walaalkii Cabdifatax Boodhari. Afkeeday kala daysan weyday, afkeeday eedaye. Barnaamijka noo sheergaray. Horta waxaan shacabka Soomaaliyeed horta meel kastaa joogtaan waan salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, shacabka xalaasha ah ee soomaalinimada iyo qarannimada iyo wadaniyada iyo islaamnimadu ka dhaadhacsan tahay, meel kasta horta aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inteeni dhimatay iyo dadkeeni wanaagsanaana Ilaahay jannatilfirdowsa ha geeyo. Inta caafimaadka qabta ee dowlad la-aantii qarannimadu haysana, qaran la-aantu haysana, Ilaahay dowlad caadila oo qaran iyo waxa weeye dadnimada iyo diinta iyo dhaqankuwa u dhamaystiraya horta Ilaahay hayna siiyo. Waxaa soo haray nimankan daalimiinta ah. Niyo horta oramkan aad soo diraysaan halkaasaan ugu soo qorayba. Horta inkastaanu gabayba geyinba, gabayba inaan horta maba geyaba, laakiin halkaasaan ugu soo qorayo waxaan idhi asal nimaan lahayn baatiyo ay la soo helay abtir iyo awow iyo malihiid odayadaad sheegto ugaasyada Absame iyo ogaadeen kuma aroortida orom soo lumiyo. Waxaa tahay irida joogtii. Abuulankaa baa laga helay meel arlaa'iya, abuulankaa baa laga helay meel arlaa'iya. Ugaasyada Absame iyo ogaadeen Kuma aroortidee orom soo lumiya waxaa tahay ilila joogtii. Eegey, ogaadeenna horta Duqbilow meelaad ka soo gashid iyo nasab aad ku leedahay iyo dhaqan aad ku leedahay horta maba jiraba. Eegey, tan kale waxaad tiri ogaadeen xaarkaagii baad walaaqatay, ilaan orom baa tahay lasoo diray. Anigu adiga ku dhagxin maayo dhagaxa, adigu waxaa tahay dhagax laygu soo tuuray, laakiin nimanka aan is ognahay ee aanu tolka nahay iyo annaga isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Intaad isu kaayar daysaan isku kaayar daawada. Anigu Oromo iyo bujuu bajaa iyo ilma xayawaan iyo tiima dheer iyo gabadh islaan yaroo iska soo qayrisa iyo dumar iyo anigu sidaydaba waxyaalaha mamnuuca iga ah waxaa ka mid a qabiil inaan aflagaadayo, reer dhan qabiil inaan caayo aniga waa iga xaaraan bay wax waliba hadday dhacaan. Waxaa kaloo aniga mamnuuc iga ah, eegey, tiima dheerta inaan wax ka sheego, labadaasiba aniga xaaraan bay iga yihin. Eegey, labadaasiba dadnimadayda iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo sharaftayda iyo karaamadaydaa diiday inaan wax ka sheego. Reer dhan oo shiikh iyo shariif leh inaan caayo horta xaashaalila. Tima dheer miskiina oo ilmadowoo dhibanna xaashaalila, iyadana ma caayano. Laakiin ima xayawaanka iyo bukaan socodka iyo daalimiinta iyo kuwa bukaan socodka ina ciyaar jecel iyo Cabdiqaadir Joore waa reer Qansax. War anigu wuxuu yahay siimaafuu afka Faransiiska, afka qalaad, wax allaaliya wax iga galay baan jirin. Goobannimadu waaryaa ima xayawaano, goobannimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo dhufsashiyo xoog. Goobannimadu waa wax loo dhasho iyo dhaxal awoowaad weeye. Waxaan ka abtirsanayaa 1000 oday baan ka abtirsanayaa baan kuri gobonnimada. Waxaad tidhahdeen Boodhari harti buu noqday, Boodhari harti buu noqday. War dhegadhegama guuraan, nina dhalatii kama tago. Shalay ba anuu nin hartiya baan ahaa, eegay, oo Soomaaliya. Qabyaaladuna idinka idinku weyn tahay iyo bukaan socodnimadu. Anigoo hartinimadaad igu riixaysa waan ahay, Ilaahay baa iga dhaliyey. Noloshaydiina anigoo ku faanaya ama afka ku sida social media intaasaan ku jiray lama hayo, eegay. Laakiin ninka diiday baan ahay hartinimada Puntlandnimada ka jirta, ninka diiday oo Soomaalinimo doonayay baan ahaa. Markaan shalay dowladda garab taagnaa oon dowladda difaacayay oon dowladda cid walba isku sheegaynay, malaha harti maan ahayn. Eegay, waxaan la hadlayaa nimanka reer tolkaya ina ciyaar jecel iyo xayawaanka bukaan socodkaa baan la hadlayaa ee qabyaaradiistayaasha ee reernimadu ku weyn tahay ee Farmaajo sidaa isku weerka uga hayaan ka hadlaya. Idinku haddaydan isku fillayn oo aydan isbixin karin oo qabyaaladiin dulatood xanuun wadatiin oo garashadiin iyo caqligiinuba reernimo kusoo ururtay, anigu nin intaa ka weyn baan. Calankana been kama sheego, diintana been kama sheego, dhaqankana been kama sheego. Calan intaan isku soo duubo Oromo usoo dhiibo saa uma yootoma calankayga, calankayga 10 calan haddaad soo qaadatid iyo haddaad malaayiin calan soo qaadatid iyo haddaad gogaradaha islaamaha madaxa soo saaratid. Eegay, gobonnimadu waa wax loo dhasho iyo dhaxal awoowaad. Wadaniyadu waa wax loo dhasho iyo dhaxal awoowaad, layskama keenkeeno. Dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo Khayre waxaan isku qabanay Ilaahna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtay. Cid iga qaran jecel oo iga dadnimo jecel oo iga dowladnimo jecelna xayawaankiina isu soo dabayaaco, wallaahi baana idinku jirin oo bilaahi idinku jirin. Dowladdana labada qodobaan anagu isku hayno weligay baanan ka hadhin kana daynayn, bunna aanan ka dhimay. War dastuurka ha la dhammaystiro iyo duba heshiisiin ha la sameeyo, labadaa qodob baan isku haynaa. Soomaali Nebi Maxamed ay hadday ceeb tahayna ha laygu ceebeeyo, hadday wanaag tahay oo aan ku garleeyahay dee anaa ku garle. Ila gari allay taqaanaa, gari allay taqaan, tol ma taqaan oo xidid ma taqaan oo xigaal ma taqaan oo waa dowlad ma taqaan oo waa shaksi ma taqaan. Dalkani dib u heshiisiin buu u baahan yahay baan waan hoos baanula hadlay oo kor baanula hadlay. Wuxuu yidhi Boon Xuseen kuu sanqanne oo sidan ku niri miyaanu ku suuxinaa buu yidhi. Si walba dowladda oola fariimaan u diray, maasajaan u diray, ummadoo dhan baa la hadashay. Eegay, dib u heshiisiin dadkaa loo sameeya maceeb bay noqotay. Eegay, inoo sheergaraya barnaamijka xaqa iyo xaqiiqada halkaa lasoo fariisanaya. Dowladda iyo anigana yaan laysoo dhexmarin dowladda, aniga dowladda yaan laysoo dhexmarine. Sidii rag intaad dibadda ugu soo baxdaan, sidii rag intaad dibadda usoo baxdaan. Ilaa markii hore dowladdaas kusoo nabaysan, dowladdii buu mucaaraday. War anigu waxaan ahay nin wax diidi kara, waxana yeeli karaa. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi, Ilaahay cimriga haw dheereeyey, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmaryahay, wax diiddo markay jirtaa wax doonkuna meelmaryahay. Waxaan rabaa dowladda iyo waxaanu anagu isku hayno iyo meeshaan kaga kacay inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo inta aan ogeyn. War duba heshiisiin ha la sameeyo, ummaddan kala irdhowdana ha laysu keeno.
Dastuurkan qabyo qoraalka ee maalin walba la leeyahay dowlad waa qabyo qoraal iyo waa la xadayna, caqli ma ahee. Inta ummadda laysu keeno, eeg, war beesha Ciise miyay Soomaali ka liidataa? Beesha Ciise ee Jabuuti degtaa 50 sannadood bay waxay qorayeen xeerka la yihahdo xeer Ciise. 50 sano ayay qorayeen. Waa qabiil ka mida ummadda Soomaaliyeed wey. Eegey, qabiil ummadda Soomaaliyeed ka mid a ayaa 50 sano xeer qoranayay. Waxaa jira xeer Ciise wax la yidhahdo. Jabuuti maanta Ismaaciil Cumar Geleso madaxweyne kama ah. Wallaahi haddii xeer Ciise qabto inaanu isdhaqaajin karin, inaanu isdhaqaajin karin. Xeer Ciisa ku haya haddaad maqasho waa soo fadhiisanaysaa. Eegi, ma ummadda Soomaaliyeed baa xeer samaysan weyday? Ma ummadda Soomaaliyeed baa dastuur dhamaysan kari weyday? Ma ummadda Soomaaliyeed baa la heshiisiin kari waayey? Ma caqligaasaan la doonaya na laka dhaadhiciyo? Anigu dowladda taasaan ku mucaaraday, sababtoo ah ijiid aan ku jiido waa gacma daalis. Ijiid aan ku jiido Soomaali Nebi Maxamedey waa gacma daalis weeye. Bujuu bajaa iyo qabyaalad iyo ilma xayawaanka waan usoo noqonay, laakiin dowladda bal horta dowladda waxaan isku hayno inaan idinka dhaadhiciyaan rabo. Eegi, ijiid aan ku jiido waa gacma daalis. In dowladda iyo maamul goboleedada wixii kala guri lahaa lama hayo. Ummadda Soomaaliyeed ee la kala irdheeyey dib u heshiisiin bay u baahan yihiin, lama hayo. Reer waliba meeshooday ugu badisaa oo waxay doonayaan inay meeshooda naaskooda iska nuugaan oo aan qarannimo iyo dowladnimo iman. Farmaajiya Khayran number one bay ka yihiin. Haddii Cabdiweligaas khaldan yihiin oo Xaaf khaldan yihiin oo nimankani khaldan yihiin oo aan ognahay inay khaldan yihiin, dowladda Soomaaliyana way la khaldan tahay, sababtoo ah dib u heshiisiin ma ogola in la sameeyo, ma ogola xeerka in la dhammaystiro, dastuurka la dhammaystiro. Bal haddaan dowladdii dhammayd waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Eegi, tan nimankiina ilmaadeertaa baan sheegaya. Eegi, ee isku jifida, ee isku qabiilka, ee xayawaanka, ee Farmaajo la reerkaa baan sheegaya, ee qabyaaladu dulatay xanuunka. Sheeke raqiisa waraa dadka saboolnimada kusoo koray ee bilaaqadiyadda ah ee xanuunka ee qabyaaladu dulootay. Eegay, oo xanuunsan oo Maraykanka rasaasta lagaga saaro oo dhiban oo qaxootiyada soo maray, ina Ciyaar Jeclo waa adiga iyo ilmaadeertaa wey, shanta kula socota wey, iyo dalalkan reermihii uur leh weeye kuwa qaxootiga soo maray ee 1500 nolosha u tahay. Aniga ma waa kuwa kula socda wey. Kismaayadaad ku sastay iyo Axmed Madoobahan. Axmed Madoobe anigu wax ceeba oo aan u hayo markay idinka noqoto wallaahi baanay u jirin. Markay adiga noqoto ceeb aan u hayo anigu iyo dhibaato gaar ah oon ku qabaa ma jirto. Eegay, Kismaayaana saacaddu kaaga fariistay ina Ciyaar Jeclow, adiga iyo shantan kula socotaa Kismaayaad ku qarowdaan, habeenkii baad ku qarowdaan, maalintii baad ku qarowdaan. Anigana sheeko yaroo jilicsan marba mid baa soo wacaya: lacag baad qaadatay in adeerow gacaliye, hadda Axmed Madoobe baa lacag ka qaadatay, hadda in adeerow waana necab tahay. War anuu meeshaan ku caayay Mareexaan soo saara, social media waad ku jirtaane, meeshaan anuu reer ku caayay ha la soo helo. Laakiin tolow haddaad leedihiin shantaa nin ama lixdaa nin waa Mareexaan oo waa ilmaadeer, haddaad leedihiin tusaalaan idin siinaya. Haddaad damiir iyo caqli leedihiin dadkiina ay soo garaacayo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Odawaa iyo nin kaleo Cabdiqaniya, shan lix nin oo ilmaadeer ah oo Habar Gidira ayaan social media ku haysanay oo siyaasad ku haysanay oo aanu maagayn. Weli ma arag baan ku iri, weli ma arag oday iyo islaan intay isoo garaacaan iyo odhanaya Habar Gidir baad wax ka sheegtay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan u arag. Aniga ha'da maray hilbe ceerin laysma saaro. War Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo ina Cabdishakuur soo ilmaadeer maaha, soo niman isku jifiya maaha, iyagoo siyaasadda ku jiraan dhaleecaynayn oo aan nahay maagayn oo aanu nahay noo isbaaro lahayn oo aanu nahay noo isbaaro. Weli ma arag shaksi igu yidhaahda reer Qansax baad cayd. Bal iska daaye, waxay igu lahaayeen war nimankaas waa ka soo horjeednaa. Kuwa iyaga la hayb ah oo la reer ah baa waxay lahaayeen waanu ka soo horjeednaa, annagaa ka soo horjeednaa, oo Sacad leh oo Saleebaan oo Saruur leh oo Cayr leh oo ay la ilmaadeer yihiin ayaa lahaa annagaa kaala soo horjeedna. Boodhariyow, hawshaada halkaa ka wad. Eegi, goormaad marka idinku dul qaadan laadihiin? Waa idinka isoo wada garaacaye oo caytamaye oo odayaal iyo islaamay soo garaacaye. Adeer, adkaysta dee. Oromka iyagaa ii soo diray, anigu orom lama sheekaysto bilaa asal ah oo aan nasabadba lahaynba, oo asalnimaan lahayn iyo ey lasoo helaya oo aan nasabadba lahayn, anigu lama sheekaysto. Haddaad taa u dhali bakbakaysaan oo aad wada qaylinaysaan, adeer dee qabsada. Haddii kale adeer rayaalo isu kaayardaayo, isu kaayar daawada.
Isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Aniguna ma ihin in la muquunin karo. Waaryaareen eegey, aroortaan ku jarmaadi oo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada layna warhoy baa layga joog. War anuu nin la muquunin kara ma ihi, nin indhaha loo caseeyana ma ihi, nin hanyarna ma ihi anugu, oo orom iyo wax la mid iyo islaamo singalmaadara oo qurbaha dacalbasar ku ah. Anigu nin la sheekaysta ma ihi niyo. Eegey, ma ihi anugu. Laakiin waxaan kuu sheegaya ina ciyaar jecel iyo dalal iyo xayawaaniintiinaa bukaan socodkaa baan la hadlayaa, ilma xayawaankaa. Dadka Ilaahay baa uuntay, idinku maydan uman. Ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay, tiir bira ayaan ahay, maxaad aniga iga tiigsataan? Futadaasaa dhulka ugu wada dhufanaysaan. Adkaysta dee oo is adkeeya, rag baa Ilahay idinka dhigay. Maxaad aniga haweenkiina iyo odayaashiina igu soo diraysaan oo maasajada igu soo diraysaan? Telefon masaaj waan wada hayaa, masaajkiini waan wada halkan ku wada jira iyo telefon nambaradiini eegi waan wada hayaa, idinkoo caytamaya oo sidii dumarkii u ooyaya. Maxaad iisoo garaacaysaan aniga? Oramka soo idinkuma soo dirsan? Soo uma haystaan dowladda inaad idinku leedihiin? Soo uma haystaan qofkii hadlaba afka goosan maysaan? Sheeko jilicsan lama ba kan xun ee Cabdinuur ee munaafaqa ee aad la ooyeysaan. Cabdinuur war waxma idin sheegaa adee, qarannimadu qabiil ma hadde. Dadka meesha joogana idinku ma lihidin oo mayda samaysan idinku. Eegey, xanuunka iyo qabyaaladuna waa idinku weyntay, lafa idinkaga jirtana ciyaar jeclo, adiga iyo kuwaa kula socday bukaankaaba. Waryaa, teeda kale kelmadan yar niyow kaale masheekada waxaa la yidhi ninkii shirka dumarka barsadaa shirka ragguu yaraystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, shirka dumarkaad badsateen, kelmadihii dumarkaadna ku hadashaan. Hebel waa masayrsan yahay, hebel waa war hinaasaha iyo masayrka iyo sanqashada iyo huruufka iyo waxa weeye niicda arrimaha dumarka iskale, shuhumaha dumarka iskale. Waa maxay? Waa maxay? Nin kule nin baa masayray, hebel waa hinaasay, hebel waa masayray, hebel baa i huruufay. Maxay tahay? Eegey, hebel baa i huruufay maxay tahay? Ma dhoocilaa tihiin? Dhoocilo sida dhoocilahaad u hadlaysaan ama rag iska dhigo oo dhexidhka iska fura. Dhexidh baa idin xidhane, dhexidhka iska fura niyo, oo sidii rag halkaa usoo fadhiisto qowl rageed ku hadla. Bujuu bajaa oromkan Cabdinuur iyo ninka Ibraahim Baafo ee Australia jooga, wariyaha tigidhada isagaa soo jara. Qorigiina waan hayaa de anugu. Bujuu bajaayow, ninka tigidhka kuu soo jaray iyo cidda amartay ee ku tiri tigidhka ha loo soo gooyo, Boodharigu ninkaasi caayay. Wallaahi ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayee, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. Boodhari buu wax ka sheegay baa tigidho lagugu soo jarayaa yaa orom. Teeda kale bal abtirso, abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii. Waxyaalaha dumarku ay ku social media isu mariyaan habluhu, dahabkayga ka masayrtay, gurigayga ka masayrtay, carruurtayda ka mas waryaa, maadaanu ku guursan lahayn anagu welibaana maba anigu weli baan guursanay, ma adaan ku guursan lahaa? Carruur male hebel, carruur male, anu carruur baan leeyahay, ani gaariyaan wataa. Qowl rageed maaha, sheeko jilicsan weeye. Waxaad social media la soo fadhiisatay waa sheeko jilicsan, jilicsan, jilicsan. Waxa kuu soo dhiibay ee dee waxaa la nin iyo gogoshii isu eg bali, nin iyo gogoshii way isu eg tahay. Adiga iyo ina ciyaar jecel iyo dalal eegey iyo nimankaa xayawaankaa ee qabyaaladu, wallahi waad isu egtiin. Arrimaha dahabka iyo kabaha iyo masayrka iyo carruuraan dhalay oo haddaad dhasheen, qul alxamdulilah. Dee iska fadhiiso adeer. Anagu doobaano weli baanaan guursan bay, mustaqbal iyo rajaan uga doonaynaa. Maadaanu kaa dhalaynaa carruurta? Carruurta maadaanu kaa dhalaynaa? Maxaa carruuraha yaga iyo maxaastayada iyo naagaha yaga? Midda kale, Cabdisalaan Gentleman maxaa gabadhiisa ku geeyey? Maxaa Cabdisalaan Gentleman gabadhiisa kuu geeyey? Kuwaa kula socdaa dee waan ogahay oo kuwaa kula socdaa qabyaaladda ku weyntay. Waxay qabsadeen ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Kaahin oo nin Isaaqaa. Cabdisalaan Gentleman bay qabsadeen oo nin Isaaqaa. War qabyaalad aniga maxaad i oran kartaa? Ninkii harti buu noqday oo anu garac baan haa awel markii hore ma garac baan haa. Cabdifataax Cali Cabdiraxmaan Muuse Saalax Maxamed Yuusuf Gobdoon Xaaji Jibriil waxaan ahay harti, harti dhalay baan ahay, oo hooyadayna waa harti, aniguna harti baan ahay, Soomaalina baan ahay, Soomaali Soomaali dhalayna waan ahay, hartina waan ahay. Ilaahay baa iga dhaliyey. Shalay markaan Cabdiweligaas karbaashiyey oon Cumar Cabdirashiid karbaashiyey oo Xasan Sheikh karbaashiyey oo cid walba aan usaysanay, malaa harti maan ahayn.
Cabdifataaxna maan ahayn, idinkaa is samaystay. Waxa qolofaa idinku samaysateen baan ahaa miya? Caqli baay wuxuu yidhi bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaba boogaha taxaanaha wakhtigayaal taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Xanuun baad wadatiin qabyaalada dilootay oo nolosha dee wixii ugu dambeeyaad aragtaan qabyaalad bay. Wax walboo laga sheekay qarannimo haddii laga sheekeeyo qabyaalad baad u aragtaan. Hadda wax laga hadlo qabyaalad baad. Shalay soo dinkii lahaa guulayso, hore u soco, geesi baa tahay, abwaankayga sidii kuwa shalay macnaha harti maan hayn miya? Boosaasana kama iman, Laascaanoodna kamaan iman. Eegey anigu ma ihi dee dadka qoysku dadka uu deeqo ma ihi anigu. Qoys aniga ima deeqo. Hartiga aan ka dhashay baan i deeqi karin, wallaahi baana ii kafayn aniga. Calanka iyo diinta iyo dhaqankana anigu been kama sheego. Taqwaduna halkaasi ku jirta, halkaa altaqwa haahuna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi altaqwa haahuna laa yaclamuuha walaa yasuunaha ila Allah. Ilaahun baa garan karaa, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Altaqwa haahuna, garashada, caqliga, damiirka, dadnimada, wadaniyadda iyo sharaftaba Ilaahay baa bixiya, waana wax loo dhasho. Maaha adeer wax cidlo laga hela maaha. Orom foqol orom bujuu bajaaya. Dumarkaad la caytami taqaanaan, hablahaad timaha jiidi taqaanaan, tima dheertaad dili jirteen. Dhaqan iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo aad leedihiin ma jirto. Ninkanaad gumaynaysaan Cabdinuur aad leedahay 0.5 baa tahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilahay qur-aankiisu ku leeyahy. Isagaa isbahdilaya, isagaa isbahdilaya oo isdilaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Axsani taqwiim kalimaa, fii axsani taqwiim baa Ilahay qur-aankiisu ku leeyahay. Sida wax loo abuuro sida ugu wanaagsan baan insaankayga bini aadamka u abuuray. Laakiin dumarlamoodkan magaanka ah ee aad halkaa ku dhegantihiin, eegi hooyagii aab waa maxay? Qodob ka hadal de nic looma baane. Soo wada ooya dee, halkaa iga soo wada garaaca. Wallaahi baana bun idinka dhimayn, bun xayawaan baa tingeesalo oo bukaan socde, bun wallahi baana idinka dhimayn. Isu soo wada raaca baan kuri, macal islaamihiinna timadheertiina soo kaxaysta niyo marba meel ka soo caytama. Kan xun ee magaanka ah Cabdinuur ee aad tirahdaan 0.5 baat ee aad ka dhaadhiciseen inaanu dhammaystirnayn, aad xoogga ku haysataan, kiibnaab baa ku haysataan, afka qalaab xoog baad ku haysataan. Ana soo garaacina xaaraan yahay, la kor dhigay, la hoos dhigay, aad xoogga ku haysataan ood leedihiin 0.5 baat. Oor isadkay Ilaahay baa ninkaa dhigay. 0.5 kuna waa xaaraan iyo 4.5 kuna nin baa tahay. Is adkay, mar bayaan inan yar isu kaa soo madoobin, mar bayaan inan yar isu kaa madoobin. Sug, telefonkana iska xidhaya xaaraantan. Marba inan yaryaan isu kaa soo madoobeen warye. 1000 jeerood sida dawacada wax u cuntid, hal mar ood sida libaaxa u tallaabsatid baa ka qiimo badan. Tigidh khasabaa lagaa jaray hadeer, lacag baad u soo dirtay Cabdinuuro, bujuu bajaa orom foqol orom baad lacag usoo dirtay oo bilaa asala. Tigidhada usoo jartay Ibraahim Baafahal Australia joogi jiray wariyaha ah ayaa tigidhada soo jaray oo waanu ognahay dee xaaladoo dhan baan la soconnaa, warbixintiinoo dhan baan hayaa. Waad baryootamaysaa, saas loo cabaysaa, maxay iga rabaan, maxaad adigu naga rabtay ood naga raadinaysay? Adigu maxaad naga doonaysay ood naga raadinaysay? Anugu ku caayi maayo, 0.5 baa tahay ku oran maayo, qabiilkaagana wax ka sheegi maayo. Dadnimadaada iyo raganimadaada iyo shakhsiyadaada igu soo doonata yeelo. Anigu sidaydaba reeraha ma aflagaadeeyo. Reeraha shiikh iyo shariif bay leeyihiin, cid walba way leeyihiin. Anigu reeraha ma aflagaadeeyo, dumarkana anigu tima dheerta ma jiido. Laakiin noociinaasoo kale wallaahi bilaahi tallaahi madaafiicda goobtan la dhaca. Mayna lahaa jimcahan dhoofaya, isagaa isa sheegay, maanaa sheegay anugu. Wuxuu yidhi qofka sheega ma dhaafto. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Qudhaaduna waad ku jirtaa, qodobna wuu ku hayaa. Isagaa isa sheegay, maanaa sheegay. Intuu halkaa soo fariistay sooma oran jimcahan dhoofaya, jimcaha la. Wallaahi Ibraahim Baafa usoo jaray tigidka, oo Cabdinuur baa lacagta bixiyey, oo lacag baa loo soo diraya, oo ninkan Cabdinuur la yihahda madaxtooyada joogto xoog baa lagu haystaa ee munaafaqa ee maska madaxtooyada ee qabi. Waxaan hayaa maaseejyadii telefoonkayga hadda iPhoneka ah ee iga xumaaday buu ku jiraa. Waan soo saarayaa maaseejyadu soo diri jiray oo oran jiray Habargidir ku caay, Habargidir caay. Markaasaanu yaabnay Cabdisalaam warkaase, bal ha beeniyo warkaas, bal ha beeniya Cabdisalaam gentleman.
Saan ku yidhi, war anu wax makuu sheega, anu reeraha ma caayadee. Cabdisalaamna yidhi, war anagu reeraha ma cayno mana aflagaadayno, cidaana soo doonana ma doonay. Niman baan waa markii Mahad Salaad iyo Odawaa iyo raggaa markii aanu shaynay ee dowladda laga celinayay markaas ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidir waa gob oo waa gobgobi dhashay weligood iyagoo aflagaado iyo waa laga yaabaa Daahir Calasow inaan isqabanno oo dee shakhsiyadeeda isku dagaalno eegay, oo aanu qabiilkayga caayin oo aanu qabiilkiisa caayin, shakhsiyadayda inaan isu qabanno waa laga yaabaa. Laakiin dumar iyo rag intay halkaa kuu soo fadhiistaan nagu aflagaadayo nagu caayayo Mahad Salaad iyo Odawaa madaxiisa, noloshaydi ma arag, weligay ma arag baan ku iri. Laakiin ilma xayawaankan bukaan socodkaa waana fulay. Maalintaasaan ku yiri, anigu dee caayi maayo, anigu qabiil ma caayayo aan kuri. Walaa Xasan Cali Khayre reerkiisaanaan caayayn, walaa waxaanan caayayn Farmaajo reerkiisa, walaa Cumar Cabdirashiid ninka yidhahda ina Cabdishakuur reerkiisaanaan caayayn. Dhaqan anigu umalihi baan ku iri inaan reeraha caayo. Waana runtay, haddaan leeyahay anigu ma aflagaadayo reeraha mana caayo. Waxyaalaha iga xaaraantumaysan bay ka mid tahay dumarka iyo qabaa'ilada, sababtoo shiikh buu leeyahy, shariif buu leeyahy, mid ducadiisu kacda buu leeyahy, mid haddii samada uu saa gacmaha ugu taago aan Ilaahay ducadiisa soo celin baa dad ku jira. Ninkii reer necab oo qabiil si gaara u necab, wallaahi isagaa la dhimanaya, isagaa la dhimanaya. Ninkii qabiil gaar u necab isagaa la dhimanaya. Laakiin aniga wixii qarannimo iyo dowladnimo ah xaadir. Mana ihi anigu awr kiraale lagu guura ma ihi anigu, iyo qof loo mana sheegto in qof bini aadana i yeesho. Maalintan uurka hooyada ka soo baxay baa Ilaahay igala dagaalamo. Ilaahayba iima qorinba, qoraalba iguma dhicinba in qof bini aadana i yeesho. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaasaar, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan. Abwaangadhle Allah ha u naxariisto, Abwaangadhle Ilaahay ha u naxariisto, runtuu sheegay. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaasaar, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Adeer, anigu ma noqonayo magacayga mid xumaan ka marakaca. Yes, shalay anigaa difaacayay dii kartidii iyo dadnimadii iyo xiniyihii aan ku difaacayay shalay dowladda baan maantana kaga soo horjeedaa. No badi aan u baahnahay, no badi aan u baahnahayna ma jiro. Isku filaashan gaadhaan Ilaahun baan u baahnahay, Rabbiga weyn ee Raxmaankaa uun baan u baahnahay anugu. Wallaahi baanan shaksi bini aadan ugu baahnayn. Xaqa haba soo daaho, xaqu ha soo daaho, laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqu inuu guulaysanayo baan idiin sheegaya. Ninka cuqdada qabana waxaa lagu gartaa reerahooda ku wareegaa, saas ugu wareegaa reerahooda. Maantana Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Hadaafti baan idinka sheekeyn lahaa eegey, iyo Laascaanood iyo Xudun baan idinka sheekeyn lahaa haddii aan qof jilicsan oo daciifnimadu ku yar tahay oo yacni dee reernimadu ku weyn tahay oo daciifa aan ahay, reer tolka iyo degaankaygaa saa ugu wareegi lahaa sidii shimbir malag, sida fookar kharaabtay bay sidaa ugu wareegaane, saasaan ugu wareegi lahaa eegi. Niic looma baana adeer. Ina Ciyaar Jecel iyo ilma adeertiisna waxaan leeyahay, xayawaankaa la socdaa. War ilma adeer waa in istaqaan, ilma adeer waa in istaqaan. Axmed Madoobena waad ku khafiifteen, waan ogahay. Xanuun baa idin haya Axmed Madoobe ah oo Kismaayo ah baa idin haya, iyo isbaaradii iyo gabdhaha ku kufsan jirteen iyo timadheerta ina Ciyaar Jecel oo ku dili jirteen iyo dooxatadii Jubbo baad raadinaysaa. Dadka maxaa tahay? Barre Hiiraale maxaa u maagtay? Barre Hiiraale maxaa wax uga sheegtay? War Muuse Suudiyalaxo baan wax ka sheegnaa, war Cabdi Qaybdid baan wax ka sheegnaa, war Farolaan wax ka sheegnaa eegey, war Qanyare Afrax baan xitaa wax ka sheegnay. Oo Barre Hiiraale ma Subiria? Barre Hiiraale isaguwa waa gacan ku dhiigle dad laaye wey. War Morgan baan wax ka sheegnaa, warya eegey, war Axmed Cumar Jees baan wax ka sheegnaa, war Muuse Biixi baan wax ka sheegnaa eegey. Ma Subiria Barre Hiiraale? Ma Mahdi soo degayba? Muuse Suudiyalaxow markaan wax ka sheegayno sax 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 baa le. Barre Hiiraalena waa gacan ku dhiigle, waana dooxatadii Jubbuu ku jiray, dadka suqaariyuun ahaa. Yaa ilma xayawaan, ina Ciyaar Jeclow, bukaan socdow, waa gubanaysaa soo maaha adeerka haddii lasoo hadal qaado, waa saasaa u naar dhimbilaa kaa duulaya.
Cumar Cabdirashiid markaa maagayna waa qoslaysaa. Muuse Suudiyaxo markaa ka sheegna waa qoslaysaan. Markaa Cabdi Qaybdiid qabsanno waa qoslaysaan. Eegay Farole markaan karbaasho waa qoslaysaan. Markaan Muuse Biixi maago waa qoslaysaan. Barre Hiiraale markaan ka sheegana Oromaad soo kaxaysanaysaan iyo Islaamo. Eegay baad soo kaxaysanaysaan. Adeer u adkaysta, iraab baan idinla dhacaya, injection baan wallahi idinla dhacaya, iyo bilaahi iyo tallaahi. Adkaysta oo injectionka u adkaysta. Idinkaa isoo doontay injectionka miyaanu isliqin? Miyaanu isgaranaynaa adeer? Eegay miyaanu isliqin? Hallo, eegay miyaanu isliqin adeer? Miyaan idi garanay? Miyas waad garanaysiin? Idinkaa isoo doontay dowladdan ka hadlay. Teeda kale Cabdisalaan xoog baad rabtaa inaad ku qabal dad aad yaad ka caqli badan tihiin ina Ciyaar Jeclow iyo Dolalow, nimankiina qabyaaladda ku taageera dowladdan sheegaya. Anigu nin badheerihiisa caddaysta baanahay. Anigu nimankaa aan is hayno bun wallaahi inaanan idinka dhiman. Nimankiina Farmaajo reernimada ku taageeraan la hadlayaa. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Cabdisalaan xoog baad rabtaa inaad ku qabsataan. Markuu idiin joogi waayeyna reerkiisina halkaa la soo fadhiisataan, orob bujuu bajaaya aad usoo dhiibtaan. Maxaa reerkiisa keenay? Maxaa xididkiisa keenay? Maxaa ina Jaac Kaahin keenay meesha? Maxaa nimankaa dhalinyarada ah u aflagaadaynaysaan? Dadka Soomaalinimada dadka nacsiiya oo qarannimada nacsiiya oo dadka xumaanta ku beera, inkastoo Cabdisalaan iyo ninka aqoon-yahanka aanay idinka tegin Soomaalinimada, ya baad kow ka tahay Dalalow, laba wajiilo munaafaqana maata. Ina Ciyaar Jecel bamkiin oo dhanna ina Ciyaar Jecel baa haya, ina Ciyaar Jecella gabdhaw haya, remote control baa saa laydinku hayaaba. Tafa dumar, tafa dumar baa saa ugu jirtaan. Waa masayray hebel, waa hinaasay hebel, waa masayrsan yahay. Madaxtooyada wax kaleba kama socdaanba. Hebel haddii la arko nin hurdo ka soo kacay, oo qofku inta badan markuu hurdo ka soo kaco wuu cadhoodaa. Qof hurdo ka soo kacay oo cadhaysan hadday arkaan oo weli kafee cabin, saaka hebel waa masiirsan yahay baa lagu leeyahay. Horyaa Ilaahay garanayo Islaam ya hebel niyo hebel baan ugu galayoo haye xafiiska madaxweynahan galay oo xafiiska ra'iisul wasaaro hebel baa i huruufay. Waryaare wasiir hebel iyo wasiir Cawad iyo wasiir ilaah beerka been waxaa la oranayaa kan ganacsigoo kale dee Maareey baa ishuruufaya baa lagu oranaya. Oo dagaalkii waxa weeye halkaa ka dhacayay Somaliland iyo Puntland bay isku haystaano. Ma arkaysa wasiir Cawad iyo wasiir Maareey oo ishuruufaya? Waxaasaa ka socda madaxtooyada, bujuu bajaa iyo Oromo noocaasaa ka socda madaxtooyada. Waa hebel baa la huruufay, maxay ti hebel waa hinaasay, hebel waa mashayray. Ina Ciyaar Jeclow iyo nimankii naadalal iyo aan hadlaya xayawaanka bukaan socodka, idinkaa masayrsan, masayrka iyo hinaasa iyo huruufka iyo qurunku idinku idinka yimaada. Waxaadna ku khafiifteen Kismaayo, takadii Kismaayo, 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 saa adigoo le Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo bay nafteeda kaga baxaysaa. Qiyaamihiinu saasuu ku dhacaya idinkoo Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo. Axmed Madoobe fursa, Axmed Madoobe fursa, landheere landheere dhalay wey, car u taga wakaas. Waxaan la hadlayaa idinka idinla hadlaya hadda, dhinaca kale u rogta. Wallahi idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa baan kuuri. Aniga shaqadeeda maaha, nimankiina ay soo dunta baan la hadlaya. U taga wakaas Kismaayo, carfooda geliya. Ina Ciyaar Jeclo tag Kismaayo haddaad nin tahay, waa adiga baarlamaanka ka dhex barooranaya. Teeda kale lacagtii orod iska soo celi dadka masaakiinta lacagtoodii, wiilkii iyo gabadhii berigii ninkii la gubi jiray lacagtaad ku urursatay. Anaad leedahay lacag ba Midnimo Qaran bu lacag ku urursaday. War anugu Midnimo Qaranna nin wax ku urursada waa ka weyn, nin ballaadhan baan ahay oo Ilaahay wax siiyey. Laakiin aduu lacagtaad ku urursatay gabadha yar ee aad waxa weeye wiilka adeerkii la gubay lacagtaad ku urursatay lahayd aroos qaran baa lagu dhigaya, aroos qaran qayla dhaawa ware bililiqo waa waray yaa bukaan foqol bakaan xayawaan ah ken 2000 iyo 4700 oo eero dollar baa kugu dhimanaysa. Meel ku sheeg. 20,000 baa ku urursatay, inta kale waa lagaa soo celiyey. Saad baa lagugu soo wada diray adigiyo Awliya weliba. Adi Awliya waa isbaraxay, dibadda usoo booday. Ha ma moodayn ha car meel ku sheeg lacagtaada. Ina Ciyaar Jecelow, lacagtaad ku urursatay wiilkii gabadha madaxooda ku urursatay meel ku sheeg, taa meel ku sheeg saaxib. Taasaa loo baahan yahay. $20,000 baad urursatay, 16,000 baa lagaa soo celiyey, 40,000 oo kale meel ku sheeg. Xaggaad geys? Sheergareeya, inoo sheergareeya barnaamijka.
Sheergarayo, gaarsiiya bukaanka wada dhalay xanuunka. Waxaana ma taqaan oromkan adeer, waxaad keensataan nin af Soomaaliga yaqaan oo Soomaaliya. Haddaad doontaan isa soo wada raaca, waxaad doontaan kusoo akhriya, soo wada fadhiista, macal islaamihiina macal cayayaankiina soo kaxaysta, bal af Soomaali sax halkaa la soo fadhiista oo qodob ka hadla. Dadkana lama bahdilo. Waaryaareen, anugu nin iska keen celin kara baan ahay. Laandheero laandheero dhalay oo dibaddaa taagan baan ahay oo afka saa u taagaya oo Ilaahay mooyaane insaan u baahnayn. Anugu waan iska keen celin karaa. Inanka yaraad buquujinaysaan, inanka yaraad buquujinaysaan, leedin 0.5 baa tahay. Ilaah wana gumayn. Adoon gun inaa iska dhigto, aduu isgumayso baa adduunka ugu liidataa. Inanka yaraad gumaynaysaan oo leedihiin 0.5 baa tahay, waan ku dhirbaaxaynaa oo maalin ban isu soo madoweynayo oo tigidhada khasabka aad ka jaraysaan ood baadda ka qaadaysaan. Waar iska daaye, iska daaye, il baa idinkaga dhacaysa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan magaankaa anugu maba aaminsani waxbaa kala sarreeya, waxbaa kala hooseeya, ma aaminsani. Anugu waxaan aaminsanay ummadda Soomaaliyeed inay siman yihiin, nin walibana xiniyihiisa saaran yihin. Nin kasti, walaa Gabooyi, walaa beesha Jareer Weyn, walaa Banaadiri, walaa dadkaad u gafaysaan, dadka Soomaaliga ugu gobsan baan u aqaanaano oo ugu sharafta badan, oon dhiigna gelin, isbaarana dhigan, dadna aan xaqooda cunin. Laakiin Ciyaar Jeclo, aduu tuug baad oo Kismaayo isbaarada dhigan jirta oo gabdhahaad ku kufsan jirtay oo dalalkaasi 10 gabdhood buu Kismaayo ku kufsaday oo la garanayo haybtooda iyo inaayadooda la garanayo, miiska soo wada dhigayo. Xilligii Barre Hiiraana joogay dooxatada Jubba berigay joogtay, gaandhariyaad wada ahaan jirteen, gaandhari baad wada ahaan jirteen oo adeerkiin Barre Hiiraanaad la socoteen. Laakiin carag Gabooye iyo Banaadiri iyo reer Aw Xasan iyo ummaddaa Soomaaliyeedee la buquujinayo, carar waxaad istustaan meel ay isbaaro ku dhigteen, carar meel ay gabdha ku kufsadeen, si af qashuusha iyo shaalalkii dumarka inta lagu soo huwado mid dalaliyaadoo foo. Ilaahay baan ku dhaartay, kobdaro kobdaraad moodaysaa baan ku qaabdarrada iyo hadalka waxaan sheegahaya, waxaan idiin sheegahaya dowladda waxa weeye, walaal, waxa weeye dowladda waxa weeye. Indha adayg looma baahna iyo reernimo mutaxan. Xigmad ku hadla oo halkaa la soo fadhiista ama iska aamus. Xigmad intaad halkaa soo fadhiistaan, xigmad ku hadla ama iska aamus. Hadalka ma garan maayaan oo dhaqan garan maayaan oo xishoon maayaan oo kan heesa eena Ciyaar Jecel iyo kan dalal iyo kuwan xayawaanka Maraykanka joogay lifeka soo galay, xabadaha lagaga saaray Kismaayo ka soo dhaca Maraykanka, Ohaayo lagaga saaray. Wallaahi baanay af Soomaaliga u aqoon, wallaahi baanay af Soomaali. War macal baafahaasay baadaan garan maayo anugu. Baafa Cabdinuur baa la hadloo yiri tigidhka degda ku jaray. Anu Baafo isma naqaan, wax ceebana anigu uma hayo, waa nin wariyaa. Laakiin Cabdinuur baa la buquujiyey dee oo la yidhi haddeer dir tigidhkan uu leeyahay bujuu bajaaga oromku waa ku baxaya, waa lasoo diray, go and back. Adeer, ma waxbaa naga qarsooma annaga? Ma waxbaa naga qarsoomi kara? Ma qofaanu dabagalnay baa annaga wax naga qarsoomi kara? Eeg sida dumarka aad u sheekaysaan, sharci malihid oo madiga xagaad nagu aragteen sharciyada ma idiin soo saarnaa baasaboorradayda iyo tigidhadayda miyaan idiin soo saarnaa? Dee waa saasaad doonaysaan sidii oromka inaan halkaa soo fadhiisto, intaan boorsada hadda furo aan kaararkayga idiin qaybiyaa doonaysaan, saasaad doonaysaan. Carruuraan dhalay, baasabooraan haystaa Maraykan. Teeda kale, ina Ciyaar Jeclow, waran adaan kula hadlaya anu oramkan, wallahi inaan la hadlayn iyo bilaahi adaan kula hadlaya anu. Ina Ciyaar Jeclow, Ingiriiskaad qaxooti ku tahay, garaabadaad qaxootiga waxaad ku cuntaa Ingiriiska, buushashka iyo kaamkaad garaabada ku cuni jirtay waa la hayaa. Adna qaxooti baad, adna qaxooti baan ahay. Eegi, Ingiriiskaad joogtaa, adna Sweden baan joogaa. Eegi, Talyaaniga xitaa haddaan jooga laftirkiisu ceeb maaha, Talyaanigaan joogaa. Maxaad i dhaantaa ood haysaa? Maxaad i dhaantaa ood haysaa? Saad garaabo u cunaysay baad ka tagtay baalkii ood Xasan Shiikh qabyaalad ku maagi jirtay, qayladhaan waa wareey, qaraxiilalaba khalkhalnagu beer, saaad u qaylinayso been dumarka iyo ciyaalka ugu sheekaynaysay ayaad dumar dabada kaa riixeen, dumar baa dabada kaa riixay, gal oo soco soco meesha laga soka. Gabdho war wanaagsan baa ku hel, khayr Allah siiyo. Dumarka Soomaaliyeed waa dahab, dahab weeye dumarka Soomaaliyeed, waa dun xariira, lama heli karo. Eegi, iyagaa ka soo saaray meesha garaabada, markaasay Soomaaliya geeyeen oo caadi wixii daroogadii iyo wixii bay ka maydheen, isbitaal baa lagu geliyey. Dumar Soomaaliyeed baa ku helay oo kaa maydhay daroogadii.
Muqdishaa lagu geeyo, baarlamaankaad ka mid noqotay, ta lacag gabdhu weliba gabdhaha lacagta xitaa gabdhaha ku siiyey oo gob wey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab. Ilaahow noo daa oo noo barakay oo waxa weye meesha joogaanba barwaaqo iyo khayr baan ku ogay hablaha Soomaaliyeed. Haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. Haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. Waa waxaan ku ciseeyo weye. Mid kastoo i cayda waxaan ku ciseeyaa oon ku ilaawa inta dhaandhaan iyo doqon iyo niliid iyo xayawaan iyo xaaraami ay nin raga ka dhigtay. Intaasa hablaha Soomaaliyeed cayba maleba. War ragoo mid ba idiin sheegaa, hadday idin caayaan iyo hadday idin aflagaadeeyaan iyo hadday idinku jaqjaqlayaan, war dumarkaa loo dulqaato. Wallaahi nin kasta oo dhaandhaana oo doqona gabadh baa shaarkii surwaalka u gelisa oo nigiska ka maydha oo iska daadee wax kale eh. Hooyada hooyooyinkeen sow dumar maahayn. Nin baaba inta hooya dhasho nin noqdo oo ismeel mariya. Kuwii hooyooyinku dhaleen lagu soo tiiriya tacabeelay baa markay waaweynaadaana magalood noqday. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii halle baa hablaha la hadle, hulumbana ma is hortaagaa, hulumbe na ma is hortaagaa buu yidhi. Ninkii halle baa hablaha la hadlee, hulumbana ma is hortaagaa. Eegi ina ciyaar jeclow, habla Soomaaliyeed baa buushkii kaa soo saaray London, aad garaabada ku cuni jirtay, biirta ku cabi jirtay, biirta aad ku cabi jirtay gabdhaha kaa soo saaray. Isbitaal baa lagu geeyey, waa lagaa maydhay, daroogadii bay kaa maydheen. 3 bilood baa isbitaal wax qarsooyin baad mooda, sirtaadoo dhan waan hayaa, ileen adaa iga dhammaan waaye. Sayi'ata sayi'ata mislahaa wey, intaad yeeshay in leeg baan ku yeelay. Daroogadii baa lagaa maydhay, 3 bilood baa isbitaal ku jirtay. Way ku soo kaxayeen, lacag bay ku siiyeen, wax ku niyow maa qabqablaa tahay, bal halkaa gal. Maalintaa gashay gabdhahaas waxay rabeen gobolka Gedo inaad ka hadashid oo Baar Dheere iyo Baar Xaawo iyo dumarka dhibaatadu gaaraysa iyo wadda gobolka, bal inaad gobolka xaqiisa u doodid. Kismaayo saacadii kaaga fadhiistay, ma Jubbada Hoose laguu diray mase Gadaa laguu diray iyo Garbahari? Jubbaday kaaga fadhiisatay Kismaayo, ilaan iimaankaad laadahayoo. Wuxuu yidhi ninna caadadii ma ilaawo, bahalna ceerin ma daayo. Ninna caadadii ma ilaawo, bahalna ceerin ma daayo. Bahal baa toy ceeriinkaagii baad u baahatay, markaasaad adeerow oo Farmaajo lagaa celiyo. Xitaa in lagu soo kala tuuray mar iyo laba iyo saddex madaxtooyada, albaabka madaxweynaha in lagaa soo kala tuuro saa laguu soo riixay waan ogna. Yaa noo warramay? Yaa noo sheegay? Yaa noo sheegay daadeer in 3 jeer lagaa soo tuuray madaxtooyada, albaabka madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha in lagaa soo takhantakheeyey? Yaa noo sheegay oo laad lagaaga soo saaray? Kan dalalna waa noocaad soo dirsatay ee berigii Midnimo Qaran usoo dirtay, eege ood nagu soo dhex tuurtay. Anigu dee berigaa horta kumama jirin noocaas, maba ima jirin markaa meesha joogay. Gangister baan anigu noocaa kabahan la jiiri jiray, noocaad kusoo dhex tuuratay buu ahaa. Haweenkaadna been u sheegtaa, dumarkaad waashaa, carruurtaad waashaa, ilmada iyo xaaskaad daadisaa. Daroogiista hadduu jiro, hadduu aalkuliista jiro, haddii nin nolosha ka dhacay, anugu faamilkaaga iyo waxba xaasha, anugu xundhurta wixii ka hooseeya kama hadlaanu. Wixii xundhurta ka hooseeya ragga kalama hadlaanu intaa, laakiin xundhurta wixii ka sarreeya baan ka hadlaanu. Faamilkaaga iyo arrimahaaga iyo qabshaqabshaxdaada iyo naqnaqaaga hooseyo ha ka baqin, geli maayo, geli maayo, ha ka baqin. Nin asalaba asalle baan ahay anugu, ma galo shuhuumaha qaarkood, ma galo anugu. Bujuu bajaa miyaad mooda? Ma bujuu bajaa baad ii haysataa anig? Bujuu bajaa miyaad ii haysataa oo dumarkay carruurtay wuxuu ku hadlay intuu kala garan waayey? Warya ila waa orome, orom soo lumiyo waxaa tahay ilila joogtii abuulankaabaa laga helay meel arraaya asalnimaan lahayn baati iyo ey la soo helay. Ugaasyada Absame iyo Ogaadeen kuma aroortid, isimada Absame iyo Ogaadeen kuma aroortid baan kuri. Orom soo lumiyo waxaa tahay ilila joogtii. Eegay Ogaadeen buu caayayaa, Ogaadeen buu war ma Ogaadeen anu maxaa dad Soomaaliyeed tolkay ah wanaag nagaga dhexeeyo, sharaf agteeda kalo. Sidaydaananba u caayin baanu qabaylada, sidaydaananba u aflagaadaynba. Hadday halkaa soo fadhiistaan kuwaasiba sow 7 nin oo ilmaadeera maa halkaa ka soo caytamaya ciyaalka iyo bujuub bajaad iyo halkaa ka soo caytamaya, so miyaan reerkooda wax ka sheego waan aflagaaday? Anigu ma caayo qabaylada, laakiin adigu Ogaadeen maba tiidi. Ma sidaydaa dhalad ismooda? Aniga damu waa ruuxii weeye. Saa haddii loo jeexo baan oo DNA laga qaado Waa la soo helaya aniga abtirsiya inaan Soomaali Soomaali dhalayahay. Saa haddii loo jeexaan, saa haddii loo jeexo dhiigayga oo saa loo saaro microscope naqnaqa eegay, waa la soo helaya. DNA ayaa la soo helaya inaan Soomaali Soomaali dhalay ahay, dhalad ibnu dhalad ibnu dhalad, weliba asaluhaa wa fasaluhaa afka carabiga eegay, waa la soo helaya. Laakiin adiga oram teeda kale waa gole surwaal kaga dhacay seedicay tamay. War waa gole surwaal kaga dhacay seedicay tamay. Haddaad nasab tahay, nasab haddaad tahay ood Soomaali xitaa aad maalin la qadaysay Soomaali Oromo bujuu bajaa baan la hadlaya. Haddaad nasab tahay, gabadha aad qabto waxaad tiri waa habar jeclo, habar jeclo weeye baad tiri gabadhaad qabto. Waa sidaad nagu tidhi, laakiin anagu ma aaminsanin oo anigu ma aaminsanin oo Cabdisalaan ma aaminsano oo dadku ma aaminsana. Laakiin bal haddaad maalin la qadaysay Soomaali, gabadha aad qabto waa habar jeclaa tiri. War aniga xididkay waa inaan halkaa saaraa madaxaa, halkaa madaxaa waa inaan saaraa. Cabdisalaam waa nin habar jeclaa. Bal maxaa seedigaa kuu geeyey? Bal maxaa faamilkiisa kuu geeyey? Bal maxaa xaaskiisa kuu geeyey? Inaad bilaa asal tahay oo orom tahay baan kuu sheegaya, oo naag la kor dhigay oo la hoos dhigay aad tahay, oo naagaha ka liidatid weliba iyagaa ku dhaameen tima dheerta inaad 35 inaad tahay baan kuu sheegaya. Maxaa kuu geeyey ninka xaaskiisa ood social media uga sheegaysa? Xaaskiisa usaa yidhahdaa, xaaskiisaa sidana, xaaskiisa waxaasuna dhaca. Maxaa xaaskiisa kuu geeyey? Maxaa gabadhaa kuu geeyey? Haddaba anayna adeertay tahay oo dumaashiday tahay, hadduu isagu kaa ceshooday oo kaa aamusay, dulliyo how dhintay ee oromka ah wuxuu kaaga xeshoonaya aanba garanayn. Da waa nin damiir le wey, waa nin waxbaa celinaya. Sababtoo ogaadeen laguma maagi karo oo lagu caayi maayo, oo gabadha aad sheeganaysa leedahay xiid baa nahay maba aaminsanin oo orom baa tahay. Haddaad damiir leedahay ood Soomaali tahay ood asal leedahay, nin seedigaayood gabadh in adeertiisa qabtid maad caydeen. War xididka iyo xigaalku wuu kala xishoodaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xidid meel wadayaal waa xaar meel wadayaal. Soomaalidu mahmaayo waa dhamaysay. Da ma garanaysid de, maad garanayn dee. Orom baa tahay, bujuu bajaa kubdhoo Faarax bujuu bujuu ina bujuu bujuu orom foqol orom garan maysid, intee dhuftee kurdoo dhuftee waxba garan maysid. Xidid meel wadayaal waa xaar meel wadayaal bay tahay Soomaalidu. Xididku waa inay kala hufmaan wey, laakiin da ma garanaysid, ma garanaysid oo waad sheeganaysaa. Soomaalina ma tihid. Qofkas aan Soomaaliga ahayn ama tuuggaana waxaa lagu gartaa sidaadaasoo kale 10 iyo 22 calan soo qaataa. Calankayga, calankayga. War waa fahansannahay anagu. Wow, Oromo waa fahansannahay. Oromo noociinaa soo miran bay nagu soo dhex tuurtay. Mar warday baa sheegataa, mar ogaadeen baad tiraa ree Cabdulla ree Khayraa baan ahay baad tiraahdaa, mar waxaad sheegataa nimankaa Oromada ah ee xaggaa degan ee magaxa la dhahaa, waxaa la yidhaha jifi Oromada ka mid oo aaggaa gerigu dego, dhulkaa geriga bay dhinacaasha ka degaan baad sheegataa. Maalin waxaad tiraahdaa reer Waamood baan baahayba. Reer Waamoodku miyaanay reera lahayn? Ile dadka Waamo dega waa la yaqaanaaye, dadka Waamo dega waa la yaqaanaa reerahooda. Isku dhejis waad isku dhedhejinaysaa. Markaas hadda sheekada dhinaca kale uda ogaadeen buu wax ka sheegay, ogaadeen buu wax ka sheegay. Ogaadeenna waa tolkayo, waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamaan u hayaanu. Jaarsa miya? Jaarso wax saasa mar jaarsuu sheegtaa. Eegay marka qofka Soomaali ma jiro, ma soo helaysid baan ku social media ka soo heli maysaan nin. Waad arkaysaa adduunka hortaan waxaan ugu nabcay, adduunyada Ilaahay waxaan ugu nabcay naagaha afka dhaadheera ragga caaya. Waxaanse ka sii nabcay ragga dumarka caaya, ragga dumarka caayaan ka sii nabcay. Dumarka afka dhaadheer, naagaha aan xishoone ragga caaya waan nabcay anugu, laakiin waxaan ka sii nabcay ragga aan xishoonee dumarka caaya. Intaaba social media ku arksa, laakiin wallaahi nin seediyadii caayaya oo xididkii caayaya oo Soomaaliya inaad soo helin, nin Soomaali ah oo seediyadii iyo xididkii caayaya oromkaa bujuu bajaa mooyaane haddaad soo heshaan xaal gala jooga baan bixinaya. Ma soo helaysid.
Dowladda Soomaaliya anigu labada qodob ee aan ku haysto weligay anu kama tanaasulayo, weligay baanan ka tanaasulayn. Duba heshiisiin oo la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed laisu keeno, loogu dhaarto dadka Soomaaliyeed inaan waxba ka dhaxayn, ay dad ehel oo walaalaa yihiin, oo wiilka Xamar jooga iyo wiilka Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga cuqdada la kala geliyey layshor keeno oo maslaxadooda laga shaqeeyo. Kow, kadibna dastuurka la dhammaystiro. War labadaa qodob haddaan la qaban, Soomaaliya dowladnimo heli mayno. Wallaahi dowladnimo heli mayno, oo bilaahi heli mayno, oo tallaahi heli mayno. Aniga haadi maray ilaa ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo, ilaa dastuurkeena la dhammaystiro, ilaa wax ina kala xadeeya oo ummadda Soomaaliyeed kala xadeeyo xeer aan la helo, wallaahi baan dowladnimo loo helayn. Aniguna taasaan diidanay. Dalkana rajaan ka leeya, dadkana rajaan ka leeya, dalkuna waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Intaasaan dowladda isku haynaa. Xumaan kale oo aan isku haynaayay ma jirto, ceeb kale oo aan isku haynaayay ma jirto, wax kale oo naga dhexeeyaa ma jirto. Waxaan isku haynaa nabad iyo nolol iyo dowladda Soomaaliya. War dastuurka dhammaystira, war intaydan dastuurka dhammaystirin eegay, war ummadda Soomaaliyeed uu heshiisin sameey. War Cabdiweligaasin buu haystaa oo Xaafin buu haystaa oo nimankan haddeer imanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi siyaasi baan aqaanaa Soomaaliyey, oo waad ogtihiin nimanka lasoo doorto xitaa haddii dowladdu wadato 6 bilood intaan la gaarin bay saacaddu dhinac kale isu rogaysaa. 6 bilood maxay tahay? 2 bilood bay saacaddu dhinac kale isu rogaysaa, sababtoo ah shalayba qabyaalad bayna kala kaxaysay, shalayba qabyaalad bayna isu dilnay, shalayba 4.5 bayna kala dilay, shalayba soo xumaan iyo ceeb iyo qabyaalad kumaynaan kala tegin. War dadkii, war hal boolii nirig xalaala ma dhasho, hal boolii nirig xalaala ma dhasho. War haddayna dastuurka Ilaahay ku dhaqmayn oo kitaabka ku dhaqmayn oo kitaabkii dastuurkii laynaga madoobay oo ummaddii Soomaaliyeed ay gaalo iska jeclaatay iyo dimuquraadiyad, war niman yahow eegey, warba dastuurkan la sheegaya dimuqraadiga xitaa lama samayn karo, kaasaan xitaa la samayn karin. Marka anigu niyow durbaan jaan ma tumi karo, beenna shacabka uma sheegi karo. Allaahuma ballaqtum. Anigu bini aadanka iyo Soomaali iyo dadka Soomaaliyeed been uma sheegi karo, beenna kuma qancin karo. Naftayda waxaan ku qancin waayena, war Soomaaliya anugu idinkuma qancin karo, idima sheegi karo. Ilaahay baa idilay. Dastuurkaasoo la dhammaystiro, dib u heshiisiinoo la sameeyo, dadka Soomaaliyeed la kala qoqobtay oo laysu keeno, intaasu maynu ku guulaysan karnaa. Dowladduna intaa way awooddaa, Ilaahay baa awood leh. Hadday dowladdu samayn weydo intaa, dee aniga maxay ii sheegaysaa? Maxaan ku taageeraa dee? Bal maxaan ku taageeraa caawa? Waxaad igu tirahdaan Soomaaliya way sor fadhinaaye, eege, bal waxaad ii sheegtaan waxaan ku taageeri lahaa. Waxaan ku taageeri lahaa ii sheega. Bal maxaad idinku taageeraysaan maanta? Way dalkani dastuurba malaa lagu qoray. Wax walba inta la qaso ayaa la oraya dastuurku waa qabyo qoraal. Tii Xasan Sheikh buu qabyo qoraal ahaa, Sheekh Shariif buu qabyo. Bal 30 sano ummad bilaa dastuura miyaad aragtay? 30 sano ummad bilaa xeera oo laleeyahay dowlad baa la helay. Waayahay, dowladda la helay Boosaaso ma tegi kartaa? Ilaahay baan idinku dhaashay. Ma ka arrimin karaan maanta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo wasiirka arrimaha guduhu Puntland intuu tago ma ka arrimin karaa? Kama arrimin karo. Puntland waxay leedahay wasiir arrimo guday leedahay. Baydhabo ma tegi karaa? Ma ka arrimin karaa? Kismaayo ma tegi karaa? Ma ka arrimin karaa? Taliyaha ciidanka qaranku Boosaaso ma ka degi karaa caawa? Kama degi karo. Ma been baan isu sheegnaa? Marka dowladdeeda ma nebci, anugu ma nebci dowladdayda, dadkaygana ma nebci, in qaran la helana ma nebci, laakiin been iyo khiyaali kuma noolaan karo anugu. Dadkana been uma sheegi karo. Yaa naga xiiq badnaa, yaa naga dagaal badnaa, yaa naga howlkarsanaa, yaa naga qaylo badnaa? Soodinkiina oran jiray lacag baad qaadataa. Munaafiqiin baa tihi Soomaaliya, Ilaahayna garan maysaa. Shalay markaan dowladda taageeraya waxaad lahayd lacag baa lagu siiyaa, 1500 baad qaadataa, 2000 baad qaadataa. Inta jeer aan mid isiri ma dhirbaaxdaa oo aan ama train station iskaga hornimi ama maqaaxi iskaga hornimi aan sidii wallaahi farba meel ma dhigtaa kan tiriya cadad ka badan oo laleeyahay lacag baad qaadataa. Maalintaan nidhi warniyow de waxaan waa khaldan yihiin, xukuumadda waxaasan ku diidina, waxaa laleeyahay haa lacagtii baa lagaa jaray, haa Axmed Madow lacag kusoo sii. Xaggaanu idiin raacnaa munaafiqiin yahay? Xaggaanu idiin raacnaa? Ma been baad ku nooshay? Waxaad doonaysaa inaan been idiin sheego Soomaaliya?
Waxaad doonaysaan inaan dhaho dowladdu way dhaqaaqday. Waxaad doonaysaa inaan dhaho Farmaajo waa weli. Waxaad doonaysaa inaan dhaho Xasan Cali Khayre ciirtaa jugle. Waxaad doonaysaa inaan dhaho Xamar waa nabadoo laamiyadaa fiidkii la seexdaa. Waxaad doonaysaa inaan dhaho dalku waa barwaaqoobay. Waad ii sacabatumaysaan, I know, waan ogay. Haddaan ahay nin faan jecel, haddaan ahay nin magac jecel, haddaan ahay nin mansab jecel, haddaan ahay nin manfac jecel, intaba wallaahi bilaahi tallaahi sikin baan ku heli karaa. Waa aniga haada idin maray, wallaahi intaba sikin baan ku heli karaa. Wax allaaliya waxaan doona intaan idiin sheego oo halkaas soo fadhiisto baan been idinka dhergin karaa oo idin dhihi karaa dowladdu waa dhaqaaqday, Farmaajo weli Ilaahay soo diray, Khayr bismillahi raxmaan wiilka tallaabsaday, dowladda maamul goboleedada caaya. Wax allaaliya waxaan doonaan idiin sheegi karaa. FIFA nabadii nolol baan idin oran karaa. Waan ogahay rag iyo dumar waan idin aqaanaa, ilan beentii khiyaaligaa jeceshin Soomaaliya way soo daba carar lahaydeen. Abwaankeenna horey u soco, bismillahi raxmaan raxiim, qofkii ila hadlana saasaad u diiran lahaydeen. Waan ogay, waan ogahay runtu inay xanuun kulushahay. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka intaan diintu soo degin qabla alislaam waxaa la ohan jiray saadiq alamiin, abarunnaas wa axsu nnaas baa la ohan jiray, ayay reer Quraysheed ohan jireen, kufaartii Quraysh. Intaan diintu ku soo degin, intaan Ilaahay u soo waxyoon, intaan malaku Jibriil loo soo dirin, intaan iqra lagu soo dejin, maxay ohan jireen? Axsan nnaas wa abaru nnaas wa waxaweye saadiqul aamiin baa la ohan jiray. Maalintii diinta Ilaahay kusoo dejiyey ee maragga loo soo diray ee Ilaahay usoo waxyooday ee malaka Jibriil u yimi nabigeena suubanaha salawaatullahi caleyhi wasalaam, ku saliya nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxaa la yidhi? Saaxir, kadaab, kaahin, sixiroole ayaa la yidhi. 10 sano, 20 sano ayaa la eryanayay. 20 sannadood ayaa nabigeeni suubanaha calayhi salaatu wasalaam la eryanayay. Maxaa lagu eryanayay? Waa khayru khalqunaas weeye, khayru khalqullaahi buu ahaa, raxmad Ilaahay adduunkan usoo diray buu ahaa. Maxaa lagu in dhagax Maka lagaga saaro, in hantidiisi la boobo, in waxa weeye Yatrib iyo inta udhaxaysa loo galo, in masaabir dhulka loo dhigo, in waxaba lagu sameeyo. Xaq wallaahi wuu waaraya. Sunnihii rasuulka salawaatullahi alay salaam baanuna maraynaa. Eegay dulqaadka iyo garashada iyo caqligana nabigeenni calayhi salaatu wasalaam baanu kaga dayanaynaa, sunnaha nebigaanuna raacayna, waana idiin dulqaadanaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqu wuu soo daahirayaa. Aniguna ma ihi mu'min daciif ah, waxaan ahay mu'min quwi ah oo iska kiin celin karaa oo afqarmuunkiina iyo sheekadiina jilicsanaydan loo iman karin, oo aan miskiin kasta iyo daalin kasta aan u dulqaadanayn, oon indhaha hoos idinka roganayn baan anigu. Runtaan indhaha idinka saaraya. Runta way idin dhibtaa, xanuun bay idinku tahay, laakiin anu runta indhaha idinka saaraya, runta indhaha idinka saaraya. Xaquna wuu waaraya, dowladnimaduna way waaraysaa insha Allahu biidnillahi kariimna. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryaya qarankeenna oo dhisan iyo dowladnimo taama inaanu helno, dalkeena Ilahay inoo hagaajiyo. Kuwa xayawaankaana waxaan leeyahay isu naalle, isu naalle. Oramkanaad bujuu bajaa iska tigidhkaaga iska gooso, Xamar iska tag, Cabdinuur iska baad, ina Ciyaar Jecel iyo Dalal iyo Axmed Taa iyo Cabdidheeraha iyo xayawaankan oo haayo jooga iyo kuwan bukaan socodkaa ha isku kaa waxay doonaan ha kuu sheegeen, ha lagu buquujiyo, 0.5 baa tahay inugumeeda, ha lagu dhaho, ha lagu caayo, dulqaado adug iska oy sida candhabuurta u oy. Labadaa indhood nin idinka leexinaya ma ihi anugu, nin labadiisa indhood libiqsanayaan ma ihi anugu, mana ihi dadkaad buquujinaysaan. Harti buu noqday, harti buu majeenays baan haawan shalay, majeenays baan ahaa. War anigu Soomaali baan ahay niyow, hartinimadaa sheegaysid nin ka maarmay baan ahay. Adi haddii jifi yar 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 hadday ku deeqdo, anigu nin ka maarmay baan ahay, hartiweyne ka maarmay baan ahay anigu, nin hartiweyne ka maarmay baan ahay. Qollatayn dareerihii ka yari daahir noqon waa, qollatayn dareerihii ka yari daahir noqon waa. Duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. Weli miyaad aragtaan anigoo cabaadayo, ooyayo, cid soo kaxaysanaya? Miyaad aragteen anigoo Puntland ku wareegaya? Miyaad aragteen?
Anigoo tollaayeyle miyaad aragteen? War gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awooda. Soomaalinima ay deeqda aniga. Wiilka ka soo booday baan ahay gobolladaa balballaadhan dee ee baaxadda weyn. Bahabaha hadday tahay bahdahaa jiraan bay nin ballaadhan baan ahay. Bahabaho hadday tahay bahdahaa jiraan ahay. Eegey nin ka maarmay baan halkaa yiri u kaadiya. Anugu soomaalinimo iyo qaran iyo Raas Kamboni iyo Raas Casayr iyo Gaarisa iyo Jigjigaan u baahan. Aniga waxay baxaysaa qoraaxay ana iskale, qoraaxay ana iskale. Ima deeqdo aniga meel yari iyo Puntland toonni ima deeqdo aniga. Jigjigaan u socdaa, Jigjiga niyow, Jamaame iyo Gaarisa ilaa Kamsuuma baan u socdaa iyo Mandheera inaan leeyahay baan aaminsanay. Halkaasaan aamin, hankaygu halkaasuu maraya. Maxay heestii Kinsi Xaaji Aadan iyo ay qaadayeen Cabdiqaadir Jubba iyo ay ku jirtay musiibada adduunyadu iyadoo macane hanyari waa loo dhintaa bay tiri Khadiija Hiiraanoo jirta. Hullaabtaa waxaa lahaa haweenkii bani heermi jiray bay tiri. Hanyari waa loo dhintaa. War hanyarida iska daaya oo biyo qollatayna fuusto qollatayna baad ku dabaalanaysaane. Kaalay oo badweynta soo gala, badweynta caashaqa oo soomaalinimadu taallo. Jabuuti ilaa Jabuuti inaan leeyahay baan aaminsanay anugu. Sow Jabuuti calan ma leh, anugu inaan leeyahay baan aaminsanay. Qiso yar baan idinka sheekaynaya. Eegey inoo shargaraya barnaamijka, waaba soo xasuustay. Jabuuti baan tegay beri 2008-dii. Nin Oroma oo bujuu bajaaga ay ilmaadeer yihiin ayaa Soomaalida u indha guduudin jiray. Soomaalida Xamar iyo barigaa ka timaada iyo waqooyi. Dabeedna anigoo hudheel maalin fadhiya baa nin iga tegayoo wuxuu aaday suuqa guudkaa la yihahda, ninkii garanaya baa garanaya. Dabeedna kii ninkii baa indhaha loo soo guduudiyey. Waa ii wuxuu horyaa nin baaca maanta Oromo show hudheelka laba nin oo hore oo degan baa la baagay. Waxaa ku yiri waryaare, midinkoo Soomaali oo Jabuuti jooga ayaa Oromina baaranaya. Wallaahi billahi tallahi xiniyaha bay iska gooya xiniyaha baan ku yiri, rag ba ma tiidin. Afartayadii nimankii oon cabbeeyey, afartayadoo maqan baa guudka tagnay. Guudku albaab yaroo laga gala buu leeyahy. Xaggan sukaan degnay, hotel hooseed la yihahdo kuleejka iskuulka ummadda ka soo horjeeda baanu degnay. Guudka albaab yar baa laga galaa, albaabkii baa jarjartii baan raacnay. Kiiyoo taagan sandaqadaha hortooda, ninkii garanaya baa garanaya, meel sandaqadaha carweyna baan ugu tagay. Mar allaali markuu ka yaraa arkaa wuu isu soo qaaday. Anaa nin dagaal kusoo talagalay baan bahaaba. Hooh baan idhi oo intaan ka hormaray baan farba meel dhigay. Ninkii daf baanu isnay, waa garaacnay ninkii. Mid kaloo la socday waa ku darnay. Naagun baa naga baxsatay la socota, naagtii baanaanu gacan saaray. Waxaana qabtay ciidanka askarta booliska Jabuutiyaankaa baana qabtay. Waxaa dhahay xaa ka timaadeen? Waxaan ku yidhi Soomaali. Anigu markaa Boosaasaan ka imiyo, waxaan baa aaminsanahay Jabuuti iyo Boosaas inay isku mid tahay. Calan calankan iyo riwaayadahan iyo waxa weligayba aniga waxaan igu jiray. Waxaan ku yidhi Boosaasaan ka imi. War adiguna Gaalkacyaan ka imi, aadna Hargeysa. Haye, maxaad hayd warta ninkaas Oromka ma suu Orom noo baartaa baan leeyahay askarigii. Suu Orom noo baarta ma Itoobiya baan ugu baaran karaa annaga dhulkaygii? Wallaahi askarigii intuu qoslay oo garabka gacanta iga saaray buu yidhi, maxaa ahayd niyow, Soomaali baa tahay ma? Saan ku yidhi haa, Soomaali baan. Halkan adigaa iskale buu yidhi. Iyagii intuu ka daba tegey buu dhabi dabada u qabtay oo xidhxidhay. Markaasaa weliba booliskii kala too yimaada, gaari shabaqlaa lagu guray. Anaguna halkii baanu taagnay. Ragga ila socda rag baa qarqarayay. Alla booliska maxaa nugu geg? Wallaahi Soomaali baa tahay maaha buu igu yidhi. Saan ku yidhi haa, Soomaali baan. Halkan adigaa iskale buu yidhi. Halkan adigaa iskale buu yidhi. Baleeg marka anigu nin Jabuuti iyo Gaarisa leh baan oo Jigjiga leh, ha igu soo koobina reer yar iyo jees iyo qabiil yar, ha igu soo koobina. Waan ka ballaar lahay inta anugu, waana ka weyna, waana ka faca weyna. Bujuu bajaad iyo Oromadaad soo kiraysanaysaan waan ogahayoo waad xadqaadan laadihin. Si walba waad yeesheen, geed dheer iyo geed gaaban baad soo fusheen, wax walba waad ii sheegteen. Waxaad qaadan laadihin Boodhari baa dowladda ka soo horjeeda. Intaasaad qaadan laadihin, waydinka dhaadhici laadahay. Boodhari ayaa dowladda ka soo horjeeda, laakiin anigu dowladda ma nabciye, wanaageedaan jeclahay.
Muxuu yahay heestii? Markaan helo warkaagay naftu hiyi kacdaayo, farxad ku hambalyeeya, hodiyo ayaaniyo ayaaniyo calaf calaf ha isku keenso. Heestaas ay baxaysa aniga. Soomaaliya oo qarannimo hesha, duba heshiisiin la sameeyo, dastuurka la dhammaystiro, Xamar iyo Boosaaso isu furanta, Hargeyso waxa weeye iyo Boosaaso isu furma, Hargeyso iyo Baydhabo milyan isku gala, ummadda Soomaaliyeed la kala xirxiray oo walaalowda, xeebta Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar oo lagu wada dabaasho. Dhan 80% dhalinyaraanu nahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. 80% dhalinyaraanu nahay, rag iyo dumarba. Waxaanu doonaynaa inaanu isdhex marno, waxaanu doonaynaa inaan aqoon kala faa'iidno, waxaan doonaynaa inaan isgarabsanno, waxaan doonaynaa inaanu walaalowno, waxaan doonaynaa cuqdada naloo kala sheegay inaanu iska saarno. Idinkuna intaasaa diidantiin. Yaa bukaan socod foqol bukaan socod, intaasaad diidantiin. Eegey, annaguna waxaanu rabnaa inaanu walaalowno. Gabadha Xamar joogta iyo wiilka Hargeysa jooga, gabadha Baydhabo joogta iyo wiilka Boosaaso jooga, tan Boosaaso joogta iyo tan Kismaayo joogta, dadku inay isu soo muuqdaan. Warigaa guurkii wuxuu marayaa maanta, iska daa wax kale, guurkii wuxuu marayaa cuqdada Soomaali la kala geliyey baa idiin sheegayaa. Soomaaliya guurkii wuxuu marayaa maanta in la yihahdo waa ayo, waa reehebel, aniga reehebel maa naga deysid baa lagu reebay. Ya reehebel maa naga deysid. In la isqanjiiriyaba haddii la arko gabadhu inay reer Qansax tahay, in la isqanjiiriyo baa la maraya. Nin baa gabadh guursanaya, waa la garanaya, ha ninkii Boodhari ha wuu guursaday, oo iyuu guursaday gabar hebel, oniga maxaa u geeyey? Oo maxaa ii geen waaye? Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, waa dahab la aslay, waa xariire, waa subag Ilaahay, yaaba heli kara hablaha Soomaaliyeed. Maxaa kuu geeyey baa loo oranaya. Gabadh baa reerkaabaa nin kala guursanaya, waxaa leeyahay alla heblaayo gabadha cambaraha hebel baa guursaday, oo nin maxay ka doontay? Waa kan ugu fiican baa oranaya, nin maxay ka doontay? Ka kale wuxuu oranayaa waxaase aaday, war way naga dhimatay annaga, way naga dhimatay. Maxay dadkaas isu geysteen? Dadkaas Soomaaliyeed maxay isu geysteen? Guura raaca iyo ciyaalka isma arkaan baari, laakiin waa loo kala warramaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo kala warramay. Anu marka waxaan rabaa taa inaan ka dhiidhiyaan rabaa oo aan dhaho ma jirto. Waryaa nin baa ku imanaya Muqdisho laga sheekaynaya, Muqdisho reer baa lebu ku oranaya, waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadduu doono jaamacad ka baxay oo educator ah oo bachelor haysta oo degree qaatay oo PhD ah, wuxuu ku oranaya Muqdisho reer baa leh. Yaa geliyey? Miyuu jooga isagu? Waxaa laga yaabaa inaan isku da'nahayba, aanay adduunyada markii la isgoosanayayba uu dhararta ku jiray ama iga yar yahay oo da'daydii saddexaad yahay. Tira afartanaad dadka ku jira wax ka soo qaadba male. Tira afartanaad waxa laaliya waxa ay ku wax loo sheegayaa ma jirto, cuqdad baa ka wada buuxda. 40 ilaa 15 jir waana loodka ugu badan ummadda Soomaaliyeed. Carigu beensada oo kaas ha faankii qabyaaladii iyo beentii dowladdu way dhaqaaqday. War iga heli maysaane, runta injection baan idinla dhacaya, irbadda qaata. 40 jir ilaa 15 jir waa gruubka ugu liita ummadda Soomaaliyeed, waana dadka ugu tirada badan. Eegi sheergareeya barnaamijka. Or xadiis baan ku hadlayaa, ore xadiis baan ku hadlayaa, sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xadiis weeye, xadiis baan ku hadlayaa baan ku aayad iyo xadiis la turjumayo Soomaali ahaan baan idinku sheegaya, laakiin dib hadduu loo eego aayad iyo xadiis weeye. Guurkeenni waa ku kala tagnay, dhaqankii waa ku kala tagnay, qur baan joognaayo dadku isma salaamaan. Tuulaad tegaysaa, dad Soomaaliyeed waa degan yihin. Eegi waxaad arkaysaa 10 reer oo iska soo horjeeda oo aan dabka kala qaadan, 10 reer oo iska soo horjeeda oo Hawiye iyo Daarood iyo Saaq iyo Raxanweyn isu necab baad arkaysaa. Waxa laaliya waxay isu geysteen ma jirto, kulligood waa wada qaxooti. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed ee aabbayaal Soomaaliyeed oo qabyaalad ku kala tegay. Diinteennii waan ka tagnay oo dhaqankeenni waa ka tagnay oo karaamadeenni weyn dilnay oo sharafteenni way baabaaday. Welina waxaad ku qanacsantihiin reernimaa reernimaad ku qanacsantihiin. Waxaa markaa anigu aan ugu dagaalamaya waxay tahay mustaqbalkiina iyo mustaqbalkayga. Adeer anigu mustaqbal baan, nin dhalinyaro ah baan, nin dhalinyaro ah baan ahay oo dal iyo dad leh. Waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga garhkaa maanta i cad imadow berri inuu i caddaado ma rabo, anigoo bilaa dowladda, anigoo bilaa qaran ah, anigoo bilaa dadnimo ah, anigoo bilaa jiritaan ah. Ma doonayo garhkayga iyo shaarbahayga inay caddaadaan. Ma doonayo timihiina iga duulaan oo bidaartu halkaa ay tagto anigoo bilaa qaran oo bilaa asala. Ma doonayo dhinacyada inaan ka ciraysto. Intaan xoogga leeyahay oon caqliga leeyahay oo xubnahayga iyo xooggayguba uu taam yahay oo codkaygu meel fog gaarayo ayaan dadkayga Soomaaliyada wax ugu qabanaya.
Soomaali iyo qarankayga iyo dalkayga, codkayga iyo caqligayga iyo garashadayda iyo cilmigayga iyo xooggayga iyo xaglahaygu intuu toosan yahay oo muruqayga iyo xooggaygu taagan yahay ayaan ku dagaalamaya. Habarba kuwa ilma xayawaankaana waxaan leeyahay, habarba iska hawhowlee, war hooy heellada inoo tuma. Habarba iska hawhowlee, war hooy heellada inoo tuma. Anigu waxaan ku jiraa laxda dharan ha dhaafina. 2 jir waa lugiyo bari, 3 jir waa siniinwaal, 4 jir waa afadideeq, 5 jir waa shuboo shiil. Laba gura, laba gura, qarannimada iyo wadaniyadda gura baan ley oo shaqeeya baan ley. Waxaanu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaanu nahay dadka qura ee maanta haddii loo baahdo magaalo Muqdisho ka weyn bil gudaheed ku dhisi karaa. Iskaa wax u qabso. Iweydiiya su-aasha, sidee baan ugu dhisi karnaa idhaha? Sidee baynu ugu dhisi karnaa idhaha? Muqdisho soo 16 degmo maha, weliba hadda degmo laguma darayo, 17 degmo maha. Wallaahi Muqdisho magaalo ka weyn oo ka caasimadsan oo laamiyada iyo nakhliqa iyo buundooyinka sidaa ay u maraan ayaan bil gudaheed ku dhisi karnaa, inagoo lacag ururin, inagoo wax kala qaban, inagoo halkan ka dusin, inagoo Qaramada Midoobay u yeeran, inagoo bangiyada caalamku ina caawin, inagoo carabtan maryaha weynee duruuci siiyatee daalimiinta waxayna siin. Tusaale yar baan siinay. 80% dhalinyaraynu nahay, 80% xoog baynu nahay. Yani waxay ka dhigan tahay 80% ummadda Soomaaliyeed waa xoog. Bal ka waran haddaynu maalin saa u dareerno oo intaynu isqaybino, nidaam samaysano, 200,000, 300,000 ba maalin saa loo sii daayo oo rag iyo dumara oo riyaada gala oo injineeradoodii iyo wastaadadoodii iyo khalkhalkoodii wata. Gelinka hore markay kuga shaqeeyaan, gelinka dambena 500,000 la geliyo. Ilaa ummadda Soomaaliyeed leeyahay 12 milyan, 12-ka milyan ba waa dhalinyare, 2 milyan baa waxay yihiin dumar iyo ciyaal iyo wax noocaas iyo odayaal. 10 milyan baynu nahay. Subax kasta, subax yaalaka 500,000 hadday gashaan, bil gudaheed miyaanan dhisi karin Muqdisho magaalo ka weyn? Waa dhisi karnaa, waynu dhisan karnaa, laakiin damiir iyo caqli baan jirin. Ugu dambayntii ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Ilaahay meel aad joogtaanba ha idinku nabadgeliyo. Waxaanse idinka codsanaya inaad iscafisaan. Soomaaliya waxba idinkama dhexeeya, yaan la isku kindirin. Wax allaale iyo waxa idinka dhexeeyaa ma jirtee, yaan la isku kindirin. Guriga goboleed bujuu bajaaye, ina xayawaanow, bukaan socdow, qabyaalistayaalow, halkaasaa inoo balana. CV-giinana waan soo dhigaya iyo asal inaydan lahaynood Oroma tihiin bilaa dhaqana halkaas soo dhigaya. Khayr iyo barakaan idinka tagaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, waa walaalkan Caftax Boodharo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.